Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin Zaki Bin Xaaji uu ku hadlay kuna dhawaaqay, isagoo sheegayo Falastiinkii markii la dhahay waxaa la geenayaa wadamada Carabta, iyagoo Soomaaliya aada uga faanay oo dhahay meeshaas aadi kari mayno. Bal arrintaas ayaa rabnaa inaan hor istaagno oo dhahay Carabta waa dad mataqaana cunsuriyiina, bal meeshaas aan hor istaagno. Runtii aad baa uga xumahay dad muslimiina, Zaki Bin Xaajiyow, inaad isku dartid. Dadka muslimiinta ayu waa bini-aadan khaldamo, sida aad adiga u khaldantid ayay u khaldamaan. Naxnu waxa waxaa leedahay dadku waxay dhahaan Carabta waa dad cunsuriyiina, laakiin naxnu anaga Soomaali ayaa naga cunsuriyeysan. Anagu waxaan cunsuriyeynaa oo dhahnaa, waxaan dhahnaa qofkaasi waa laandheero, qofka waa laangaabe, qabiil hebel waa laandheere, qabiil hebel waa laangaab. Annaga waxa aan yeesnaa Soomaali haddaan nahnay qabiil qof aan walaalo nahnay oo islaamnimo ay la walaaleysay, haddana Soomaali aan isla nahnay, sidana isku dhiig aan nahnay, ayaan cunsuriyeynaa oo dhahnaa anaga qabiilkaas nama geeyo, qabiilkaas mataqaanaa ma guursanayno, qabiilkaasi yacni reerku haddii xitaa gabadhooda ay guursato, yacni aabbaha gabadha dhalayna uu dareemayaa in geeriba loogu xukumay, nolosha dhan nacaya, marka gabadhiina mataqaanaa la goynayaa. Ma anagoo sidaas dadka ku cunsuriyeynayno maa dad kala caynayna oo dhahaynaa waa aad wax u cunsuriyeynaysaan oo nacayb u qaadaynaa, anagoo is cunsuriyeynayn, anagoo Soomaali ah haddana isdilayno, haddana mataqaanaa qabiil qabiil isku yeesaayo oo dadkaan dhahayno qofkan waa laangaab, qofkeena liita aan liidayno, ma anaga mataqaanaa dhahi karno cunsurinimo ka hadlaynaa? Xitaa anaga waxaa gaarnay kalarkeena inaan badbalno madowga ahaa, oo ragguna ku cunsuriyanayaan gabadha madoobi midabkeeda, ay leeyihiin midab madow, gabar madow ma rabi, gabdhuhuna ay midabkoodii bedelayaan oo midabkoodii iyagoo cunsuriyeynayo mataqaan midab cadaan ah yeelanayo. Ma anaga aama cunsurinimo aqaanin? Kuwo midabkoodii cunsuriyeeyey oo midabkoodii bedelay ee jirkoodii bedelay ma aan cunsuriyooyin aqaanin? Marka koowaad dadka kale inaan ku mashquulno ma aha, oo Carab iyo dadka kale inaan ku mashquulno meeye, anaga marka koowaad inaan isku mashquulnaa. Anagu ma naqaanaa marka koowaad cunsurinimo ayaa ka horeyso intaana dadka kale caynin oo ceebahooda aan eegin, annaga teena waa inaan eegnaa. Dad walaalahan muslimiin, qof walbo muslim ah, dad muslimiina inaad dhib dhextaad oo isku jirtid waa wax aad looga xumaado, waa wax aan wanaagsaneen. Waxaa ujeeda kuwa adoo dhahaya bari dadka joogo waa dad Carab ah, waxay nagu soo qaadeen duulaan ayay nagu soo qaadeen. Runtii dadkaasi waa dad, yacni waa koox. Annaga xitaa waa leenahay kooxahaas oo kale oo dadka dilaaya waa leenahay. Soomaali haddaan leenahay, ma waxaan dhahaynaa Soomaali waa dad xun iyaga? Yacni ma Soomaalida o dhan baa waa caynaynaa anagoo dhahayna koox argagixisadaasaa nagu jirto, argagixisaan ma dhahaynaa? Waa maya. Ee waxaan ognahay qaar ka mid a inayna yihiin, Carabtuna way leeyihiin qaar ka mid ah oo iyaguna kooxahaas oo kale ah. Marka waxa waaye in dad muslimiin ah isku dirtid aad baa uga xumaaday. Dad muslimiina oo walaalo ah inaad isku dhex dartid oo khaladaadka yaryar, khaladaadka kala dhacay aad eegtid, anigu wax wanaagsan ilama aha. Oo Soomaalida dhan aad dhahid waa walaalo oo keliya, waxa aad samaynaysid wax ila wanaagsan maahan. Soomaalinimo waxa la yidhahdaa ma jirto, ee qof kastoo muslim ah waa walaalkeen. Mu'min ma yahay? Muslim ma yahay? Diinka muslimka ma haystaa? Waa walaalkeen, waa walaalkeen waaye. Anagu saasuu muslimnimo nagu yahay oo islaamnimo mataqaana aan ku nahnay. Hadduu islaam yahay waa walaalkeen. Soo dadka ha isku dirin, Soomaaliyey. Aniga waxa weye waxa aan sheegayo ma ku saxsanahay mise waa ku khaldanahay? Aniga dadka qof kastoo muslim walaaladii Falastiin waan taageersanahay, waana jeclahay. Waxaana dhahaya waa dad bini aadam ah oo khaldama, sida aniga u khaldamayo Soomaalina u khaldanto, Soomaalina ay isku cunsuriyiinayso, sidaasoo kale ayaga mataqaana ayaguna waa laga helayaa dad badan. Soomaalida waxay leedahay dad wax cunsuriyeey, kuwaan cunsuriyiin oo wanaagsaneyn, kuwa wanaagsan way leeyihiin. Marka ani waxaan leeyahay walaaladey, qof kastoo muslim ah waa walaalkay waaye, dhib kastoo qabsatana anigu waan ka xumahay. Bal walaalayaal, muuqaalka like ii saaraa, share-tana kula dhaca. Waad mahadsantihiin daawashadiina.